Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya iyo sidoo kale live transfer update oo suuqa toos u gudagalayna, sababta World Cup waa la garaacaya, suuqina waa socdaa. Sheekooyinkaasaan dabcan inta badan eegaynaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo la gareeya. World Cupkan ka bilaabeynaa, sababta Ingiriiska update weynaa ka jiro. Tino Livramento dhaawacmay, 6 isbuuc uu maqnaan doonaa. Saa darteed yarkan difaaca garbaha ka dula Newcastle ka tirsan waa lasoo saaray diyaarad, out of England squad waa kasoo baxay. Thomas Tuchel maxaa laga rabay marka? Inuu waco Trent Alexander Arnold oo garbaha ka duula oo booskiisa buuxin karo. Arnold taleefkiisa waa iska tiraan, block saaraba. Harry Maguire asigana wuxuu sugaya in loo waco, sababtoo Harry Maguire Tuchel si ixtiraam ku dhahan ula hadlay, video call oo ku wacay. Wuxuu dhahay: "Niyo inaan qaran ku wada waa rabay, laakiin ima suuragelayso, qorshaan leeyahay saaxiibow, caafi waayo." U dhahay macalimu dalxiis aan iska aada, asoo niga jabay hadda. Laakiin Harry hunguriga soo galay markuu maqlay Tino Livramento dabcan dhaawac, taleefanada active uu ka dhigay, cid soo wacday maba lahanba. Trevor Chalobah watay Tuchel, waxaa waa raggiisa Chelsea loo ka qaraabtay calaa taxal Chalobah jilba weyne oo dhahay soo bood qaranka imaw, taasoo ay ka dhigan tahay marka Arnold iyo Maguire rajo kastay qabeen ku aadan in qaranka loogu waco meesha way ka baxday. Haddaba meediyaha Ingiriiska siyaabo kala duwan arrinkan kaga falcelshan. Waxay leeyihiin Chalobah waxaa muuqata in profilinka Tuchel uu ku fiican yahay, qaabka uu ciyaaro asaa yaqaan inuu ka faa'iideysto, maadaama macallin hore Chelsea ahaan jiray. Laakiin markii dhabta laga hadlo, Chalobah iyo Harry Maguire performance ahaan consistent waxaa fiicnaay seasonkan qaybihiis dambe Harry Maguire. Haddii la dhaho labadaba center back waaye, garab ciyaaryahan ka ciyaara loo baahan yahay, Trent Alexander Arnold wacan kare. Intaba ma uu sameynin, tiisu raacay. Mar kale waxaa leeyahay marka Tuchel wuxuu muujinayaa in tiisa kaliya ee shaqeynaysa oo hebelaa fiican iyo hebelaa kan ku jiray waxaas dhan maba yaqaanin kan. Aniga go'aankayga shaqeynaya. FA-gan hore meel isaga saar nin Palmer iyo Foden iyo Maguire iyo Arnold hore usoo cuno ma laga daba hadli karaa? Marka ra'yigiina ka dhiibtay in Chalobah loo wacay qaranka ciyaari doono. Sidoo kale Ingiriis kulanka ugu soo horeeya beriya ciyaarayaan oo waxay wajahayaan Croatia, ciyaar adag ay dheeli doonaan. Laakiin hadda update-kaasa ka jiray in Livramento uu dhaawacmay, Chalobah loo wacay, Maguire iyo Arnoldna mar kale Tuchel uu niyadda uu ka jabiyey, saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekooyinka World Cup-kan sii wadeynaa. Waxaan arkay maqaal xiise badan ee Zidane Iqbal uu ku saabsan yahay, yarkii Manchester United Academy kusoo barbaaray, kooxda koowaad xitaa mar la ciyaarsiiyey. Hadda FC Utrecht uu ciyaaraa, gudaha Holland uu joogaa. Wuxuu u ciyaarayaa dabcan xulka Ciraaq uu ka tirsan yahay. Laakiin wiilkan ogaada, reer Pakistan oo idila taageersan, sababta wuxuu noqonaa Pakistani ugu horreeyay taariikh ahaan World Cup kasoo muuqan doono. Zidane Iqbal aabihiisa asal ahaan Pakistan eh, hooyadiisna waa Ciraaq, laakiin Manchester uu ku dhashay. Wiilkan xitaa wuxuu dhahay: "Aniga cunug yaraan iska ahay, waxbaan bartay, banooniyan ciyaaray, banooniyan ka daba ordayay, ase profession shaqadaasaan ku jiray, weligay ma igu soo dhicin inaan raadiyo dha asal ahaan background meelaan kasoo jeedo." Laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay: "Markaan aabahey weydiiyey, wuu ii xaqiijiyey." Wuxuu dhahay: "Aab see waaya Pakistan waaba tee, ma ogid miya anaa Pakistan ahe?" Odagu wuxuu dhahay: "Aniga iska daayay, aabaheyya ku dhashay Pakistan, anigana waa ku dhashay, dan kadib Ingiriiskan imaaday, meeshaana dabcan adiga ku dhalatay, laakiin waxaa waa Pakistani nahay." Marka Zidane Iqbal asiga xitaa waxay ku noqotay layaab profilingkiisa markuu ogaado asal ahaan meesha kasoo jeedo. Waxaa laleeyahay marka kulanka hadda ugu horeeya ee Pakistan dabcan ciyaarahan Ciraaq, ninkan wiilkan waaba lagala wareegay. Adeeryaashiis Pakistan soo wacan, waxay leeyihiin: "Adeeradana waa ku garab taaganay, taariikh samee, kan samee." Cunigu waaba yaabanya, identity crisis ku dhacay. Sababta wuxuu dhahay: "Weligay ma aanu ku fikirin inuu ka dhawaaj inaan ka fikiro meeshaan kasoo jeedo iyo inaan ogaado." Dabcan wuxuu dhahay: "Aniga yaa ah?" Sababta waxaas ma igu jirin. Ninkan cunigan Ingiriiska ka dhashay, waa iska barbaara tartiibtiisa dhag, maxaaba ka maqnaaba academy, Manchester Academy laga soo baxay, United uu ciyaaray, kadib FC Utrecht iska aaday. Marka cunigan waxaa waaye asiga Ciraaqi leh inuu yahay ogaa profilingkiisa, hooyadiisna Ciraaq ay tahay, nationalka marka Ciraaq uu doortay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay issuegan wax weyn igu abuurtay in dabcan dadka reer Pakistan oo idil ee garabkayga taagan caawa. Kulley Pakistan waxaa le ma laga jiifanayo. 1 AM ama 1da habeenimo markay xilliga Geeska Afrika ee tahay. Pakistan maxay meeqa u tahay mataqaanin? 2 saac bar ku dar, waaba 9 saac bar habeenimo. Waxaa leeyahay reer Pakistan oo idil waa soo jeedaan si ay Zidane Iqbal u taageeraan una garab istaagaan. Taariikhda wuxuu noqonaya marka Bakistaaniga ugu horreeya ee World Cup ciyaari doono, inkastoo Ciraaq uu yahay. Ciraaq iyo Norway kulanka dhex maraya reer Bakistan oo idil waa daawan doonaa. Bakistan hadda ummad Ilaahay waa 240 milyan miya mise 250 milyan waa shacabkooda? Saa ka warqabno waa 240 milyan waaye, waa dalka shanaad ee adduunka ugu tirada badan waa. Laakiin banooni shaqo kuma laha Bakistan. Hadaa maqashid cricket la Bakistan, India cricket la isgaraaca maane, wax kale ay haystaan mala. Qiimeynta FIFA ranka xitaa waxay kaga jiraan 198 ay kaga jiraan. Waxay qayb ka yihiin 15-ka xul ama sports adduunka ugu liitay ka mid yihiin Bakistan markii la banooniga, laakiin cricket iyo waxaasay khatar ku yihiin. Marka wiilka Zidane Iqbal waxaa waaye caawa Bakistan wata. Bakistan waxay taageen "Iqbal zindabad, Iqbal ha noolaada" taageen. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka iyo arrimaha jiro. Real Madrid waxaa laba official rasmi news ka soo baxay. Antonio Rudiger, dagaalyahanka, hal sano contract ku daray, 2027 uu gaarsiiyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Baahi badanaan qabaa, Madrid guul maba la gaarin, hadda iyo kowan guul rabaa," uu leeyahay. "Waxaan sugi lahaa inaan Jose Mourinho kooxdiisa ka garab ciyaaro." Difaacan qandaraaskiisa Wuxuu ku egaa 30-ka bishan Juun, hal sana lagu daray, saaxiibayaal. Sidoo kalena hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xulka Jarmalka uu ciyaaraya. Marka Rudiger wuxuu leeyahay: "I can't wait inaan Jose la dagaal galo, diyaar aan u ahay." Ninkan aabaha spiritka waa aabaha dagaalka, aabaha buuqa waaye. Marka 30-ka Juun 2027 contract la siiyey, kooxdiisana wuu sii difaaci doonaa. Sidoo kaletana ninkan mashalaayaha wuxuu leeyahay: "Real Madrid maba laga maro, mana aanan ku fikirin kooxda inaan ka tago." Stillna wuxuu leeyahay: "I am not done here, ma ihinan ka dhamaato le, waaba dagaalama uu taagan yahaba. Waxaan diyaar u leeyahay." Tuchel afkiiya ku badanee. Ninkan Tuchel waa la soo shaqeeya. Waxaan ka wadaa Jose Mourinho, inaan kooxdiisa caawiyo oo aan la guuleysto, lasii dagaalamaan rabaa, uu dhahay. Markii run laga hadla, Rudigerna uma eka nin daalan, sababta ninkan still waa fighter, waa inkastoo xilli ciyaareedkan dhaawacyo inta badan uu soo gaaray. 182 kulan oo kooxda Madrid u ciyaaray, June 2022 kaga soo biiray naadiga lagu magacaabo Chelsea. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa kooxda Real Madrid La Ligana uu la qaaday, Champions League uu la qaaday, wadarta guudna sideed koob uu la qaaday, waana 33 jir, saaxiibayaal. Dhinaca kale, official, Bernardo Silva iyo Real Madrid heshiis waa wada gaareen, 2 sano contract saxiix, sida dabcan Fabrizio Romano soo daabacay shabakada Madridista X Marco iyo kulli AS. Waxaa waaye official Real Madrid player waa ninkan. Tijaabada caafimaadna waa mare, documentigana waa loo dhiibay, waa saxiixa sida rasmiga ah, taasoo ay ka dhigan tahay here we go, waa la soo dhaafay, waana official free player. Waa Portugiiskan Barcelona iyo Atletico Madrid ka dulqaadan iyo Juventus xitaa kusii dara. City ninkan waa kasoo tegay, 10 sano kooxda Man City u joogay. Hadda new chapter dhinacaas kaga bilaabanaya kooxda Real Madrid iyo Santiago Bernabeu. Asiga iyo Josena waa wada dagaalami doonaa. Marka Real Madrid waxaa waaye waxooda karkamsiga ku qaateen. Dhinaca kale, waa rasmi, Nico Paz sigan wuxuu sii joogaa kooxda kubadda cagta ee Como sida lagu heshiiyey. Naadiga Real waxay dhaheen: "Wiilkan noo sii haya," sababta Jose Mourinho imaaday baasbaas waxaas ma aqaanu leh, aniga waxaan nin weynaan rabaa. Saa darteed marka wiilkan wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa Como, wuxuuna ka caawin doonaa xilli ciyaareedka soo socday UEFA Champions League inay ka qayb qaataan, sababta asaa sabab u ahay inay Champions League usoo baxaan Nico Paz. Asigana hadda waxaa ka baxay xasilooni daradii ku jirta oo ahayd in dabcan Real muu ku laabanaa, see mustaqbalkiisa noqon doonaa. Hadda Real iyo Como waxay ku heshiiyeen one more season Nico Paz inuu sii joogo dhinacaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Cesc Fabregasna aad ugu farxay in wiilkiisa uu sii haysan doono xilli ciyaareedka cusubna. Waxaa waa Como Champions League ciyaara, maadaama seasonkii dhawaan soo ilaaday ay ku dhamaysteen kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A. Kan waa Argentines World Cup ka qayb qaadanayo, loo arko talent banaankiisa ku dhacay, mustaqbalka xitaa Real Madrid inuu kusoo laabto u badan tahay, laakiin hadda Como la sii joogaa sida rasmiga la xaqiijiyay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, akhyaare, markii aan eegno kooxda Inter Milan, waxaa la leeyahay haatan culays badanaa soo koro ku aadan qaabkay ku qaadan lahayn Balesteira oo fullback, waxaana kusoo biirtay loolanka Chelsea. Chelsea Atalanta la xidhiidhan, waxay dhan ciyaaraankan waa u baahannahay, naga iibiya. Atalanta price tag uu leeyahay 50 ilaa 55 milyan oo euro. Interna dalabkii ugu dambeeyay ee gudbiyeen wuxuu 45 milyan oo euro. Interna waxay isku haleynaysaa in dabcan wiilkan Balesteira ayaga kaliya uu rabo, laakiin haatan shabakada caanka ee Football Italia waxay leedahay markastoo Inter ay sii daahayaan soo gabagabaynta heshiiska Marco Balesteira, markasta oo fursad u furantay kooxa kale inay qaataan. Hore waxaa dabcan wiilkan qalqaale ugu jireen markii la fiiriyay Man City iyo Arsenal, laakiin hadda Sky Sport Italia xogta koowaad ee laga soo xigana waxay tahay Chelsea weydiisteen naadiga Atalanta, dheheen: "Marco Balesteira u baahannahay, ma nagala iibin karaa?" Tani waxaa leeyahay marka fursad weyn u tahay kooxda Atalanta, waxayna diyaar u yihiin inay Chelsea la xaajoodaan haddii Inter Milan aysan bixinin lacagaha ku rabaan 55 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan waa ka warqabnaa wiilkan kooxda Cagliari la joogay, season qurux badan uu soo qaatay. Chelsea-na ciyaartooy fullback garbaha ka duran baadi goob ugu jirta. Inter waxaa ka tagay Dumfries oo ay rabaan booskiis inay galshaan, laakiin lacag dhabiilkan waxay keentay in hadda Chelsea oo lacag haysta xitaa loolanka ay soo gasho, sida Sky Sport Italia ay soo daabacayso. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa goolhayaha lagu magacaabo Vozinha. Ninkan waa tagay 6 milyan oo wuxuu sii marayaa followers, sii maraa barta TikTok iyo social media qeybaha kala duwan. Waa 50,000 oo qofood keliya ku xiran bartiisa markii uu Cape Verde u ciyaaray koobka adduunka. 40 jirkan Spain ku adkeeyey, toddoba save waali ee sameeyey ciyaartii 0-0 kusoo ilaatay. Maxay keentay hadda in dabcan 6 milyan iyo ka badan uu sii maraya barta markii la fiirsho TikTok? Wuxuu noqday shakhsi, wuxuu noqday celebrity oo aan caadina noqdo. 40 jir wuxuu iska ahaa normal life isaga nool oo horyaalka heerka la Portugiis ka ciyaara, haddana wuxuu noqday huge celebrity oo noqday. Waa adduunyada siday u noqotay globalization, hal tuulo dunida saare u noqotay. Ninkii gees dunida wax ka sameeyay gees kale waa laga ogaanaa. Wacdarihii uu dhigay xalay waxay keentay 6.18 milyan oo followers inuu maraya sida muuqato. Rag badan oo celebrity caan ka tilaabay ninkan waxaa leesaan hadduu ku socdo in the world safka hore kasoo geli karaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan sida muuqato. FIFA xitaa way u kaambe garanaysaa, waxay leeyihiin ninkan saameynta uu yeesha hala eego. Waxaana ugu Wacanay dhaheen this football ay taageen saameynta kubadda cagta waay. Kubadda cagta waxay dhaheen saameynteeda innaba caadi ma aha. Ninkan waxaa leeyahay marka waxaa waaye wuxuu Ilaahay kula soo doonta gooni waa adduunyada 24 saac ka hor ka yar xataa dadka yaqaana fara ku tirisan. Haddana 6 milyan oo qofood uu sii maraa barta dabcan TikTok iyo social media meelaha kala duwan, ka badanna wuu heli doonaa sida hadda muuqata. Marka ra'yigiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, Manchester United hooska sii bilaabay Sander Berge doonteen oo Fulham u ciyaaran nimayo sewa yaaqay. Mateus Fernandes wara iga taga dhahay toddobaadkan la dhamaystira. Xogtan helnay The Mirror iyo soo daabaceen, Manchester 80 milyan oo ban ma bixin dhaheen. Hadda Real Madrid albaabka West Ham United soo garaaceen. Hadda waaba kanaawa caawa waxaaba leeyahay Sander Berge doonteen. Nimaya Manchester iga daaya waxaan Sander Berge not bad player, ma xumo, ciyaaryahan aad u fiican waa qadkiisa dhexe, laakiin typical ragga Manchester United u rabo ma ahan. Waa niman yahay ogaada, laakiin Sander Berge scarce ma ahan, sababtoo nin Premier League yaqaan waa, Fulham ka tirsan, qadka dhexe ka dheelo. United waxay rabeen Elliot Anderson, waxaa le 120 keensada ba haddee maqlaan waa kaa tagaan. Tonali soo kale 100 keena waa ka tagaan asigana. Mateus Fernandes waxaa le 80 keena, waa diideen asigana. Hadda waxaa le marka waxay doonteen Sander Berge oo qadka dhexe ka ciyaaro oo weliba u ciyaaro kooxda Fulham, pricekiisana aan badneen. Waxaa le markii la fiirsho hadda Ederson waxay kusoo qaateen 45 milyan oo euro, Sander Bergna 25 milyan oo pound. Dhac waxaa waaye euro ka dhig 30 milyan oo euro waa asiga dhanba 32 milyan, 33 milyan doolarka Mareykanka kama badno. Qandaraaskiisa waxaa le 2 sano, hal sano waxaasaa ka dhiman. Sidaa darteed waxaa le marka kooxda Fulham xitaa faa'iido badan ay ka sameynaysaa sida muuqata lacagta ay ka heli doonaan. Marka ra'yiina ka dhiibtay Sander Berge ee Manchester United ee doonteen. Xitaa Alex Scott Manchester United waa rabeen, laakiin 60 milyan oo pound dul taala Manchester. Marka hoos le waa warkii u dhaco Cumar Barada sax ee anaga nin qiimo jaban oo tayo fiican rabnaa. Calaa taxaal Sander Berge Manchester United ma ahan profilinka levelka United lagu talagalay, laakiin waa ciyaaryahan decent player eh, number 6 ciyaari karo, raacashadiisa fiican tahay, dadkiisa wax ka geli karo, uu gaartina ka fiicanaan qabaa markii runta laga hadla. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib yaal ay ka dhiibta. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qaybkeen nimankan Liverpool iyo Man City cadowtinimada u qabaan ama se isugu dhacsan yihiin banaanka soo dhigaan. Waxay dhaheen Rashford waa soo laabta, waa ka warqabnaa, xalay ku ekay 15-ka June in qandaraas heshiiskiisii amaada Barcelona joogto ka dhigaan waa suurageli waase. Barca waxay dhaheen amaah kalan ku rabnaa, ma jirtaa la dhahe. Qandaraaskiisa 2028 ku egyahay. Man United hadda Rashford waxay duldhigaan new release clause, lacag cusub oo 40 milyan oo pound la duldhigay. Kooxaha Premier League 40 milyan oo pound ku gadan karaan iyo kuwa Europe, laakiin laba kooxood xataa waxaa la magac Rashford ma soo qaadi kartin, waa Liverpool iyo Man City. Inta kale laakiin waa la ogolyahay, Arsenal gadan karto, Chelsea gadan karto, Newcastle iska daa, Tottenham, Aston Villa, any club oo haysta 40 milyan oo pound way gadan kartaa ama 50 milyan oo euro iyo kuwa Europe intooda kale. Laakiin Liverpool iyo Man City cadowtinimada Manchester United kala dhexeysa ma iloobaan. Niman banaankaas naga mara, waxaa le maba ku jirtin dadka aan ka gadeyno Rashford. Waxaa hadduu free noqdo gooni 2028 la gaaro, markaas Liverpool Rashford waa qaadan kartaa ama naadiga Man City, laakiin si kale uguma dhawaan kartiin la dhehe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool gebi ahaanba waxay dileen saraakiishooda sheekada ku aadaneed Darwin Núñez kooxda inuu kusoo laabanayo. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa dabcan kooxda Liverpool wuxuu ka tegay xagaagii hore, dhinacaasi Al Hilal uu aaday. Haddana waxaa la hadlaya maalmihii lasoo dhaafay Darwin wuxuu kusoo laabanaa garoonka Anfield. Isbedelaa dhacay, Andoni Iraola imaaday, Arne Slot waa baxay, laakiin hadda saraakiisha Liverpool waxay shaaca ka qaadeen in ninkan uusan soo laabanin, siduu u baxayna ee tahay meel kale wuu aadi karaa dhan, laakiin hadda qorshahan uguma jirtan. Waa Liverpool ninkan yaa lagu xumeeyaa, he's honest, daacad waay, kooxdu waa jecel yahay, naftu u huraa, keed ma diidaya. Hadda Liverpool waxa ay Ekitike ka dhaawacan ma iska soo ceshtaanba, laakiin waa ku daadin. Calaa tacal waxay dhaheen ciyaaryahankeena hore kooxda kuma soo laabanayo sida la xaqiijiyey. Marka asiga iyo meeshuu aadi doonay u taalaa ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Isla wararka Liverpool waxaa qaybka saaxiibayaal yarkii ahaay Yan Diomande hal ciyaar lagu World Cup ka ciyaaray, qiimihiisii 130 milyan oo euro ee duldhigan RB Leipzig. Annaga iska lena xoolaan cid nagu haysta male. Intuu World Cup bilaaban ka hor 100 milyan kooxda Liverpool qalqaala ugu jirtay. Hadda Liverpool hadday ay rabaan inay qaataan ninka mashalaayaha garbaha ka duula Yan Diomande, waa inay bixiyaan dabcan 130 milyan oo euro ayay kooxda Leipzig duldhigan. Liverpool ama nin ka cararaane adduunka waa kaas, ninkii laba tilaabo qaadaba boqoley laga kaca. Marka 130 milyan oo euro la duldhiga sida haatan lasoo daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka aan sii wadna iyo wararka jiro. Oy Man United kanay kusoo bireen, kan hadday helaana bis waa Summerfield. Warkan banaanku ku dhacay soo u ciyaaraya, daacad u yahay, baahan, magac rabo, West Ham Serie B aad. Hadda waa aragta Netherlands ugu ciyaaraya Summerfield, shaxda kuwaad uu soo galay, goolkuu Japan ka dhaliyay, waagii uu joogay Leeds United xitaa khatar uu ahay. Ayaya kan waxa waa idinkuma hagaranayo, kan hala keeno. Weliba xitaa Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirto hadda sida shabakada caanka ee Talksport ee daawacaysa iyo soo kale The Mirror live reportingkeeda. United waxay ku darsadeen qorshayaasha ciyaartooyda ay rabaan ee Summerfield oo garbaha ka duula. Manchesterna waa u baahantay ciyaartooy garbaha ka duula. Wararkan hadday helaana weerarka United waaba dhamaystiranaya. War Summerfield hala keenaya, ninkan waxa waaye ragga ugu fiican uu ku jiraa saa ka warqabno kooxda West Ham United, inkastoo Serie B aaday. Waa 24 jir, qiimihiisa xataa ma badno, 50 milyan oo pound waaye, 60 milyan oo euro dhag. Lacagtaas Manchester.
Waa bixin adiga Manchester 70, 80 meelahaas mana la aadi karin, laakiin inta kale diyaar ay ka tahay. Qandaraaska West Ham United kula jirna 3 sano contract ayaa ka harsan. War ninkan haddaa heshiina caadi ma aha. Welina ogaada, kiiskii waa taagan yahay. Mateus Fernandesna West Ham way ka rabaan. Summerfield maanta waa lasoo qoray wixii jira le anin ka hadla, laakiin ilaa hadda wax la keena male. Saaxib yaal, soo dhawaada. Marka intaasa qodobkaasna kaga gudbaynaa. Aan sii wadna sheekooyin kale trendingka, saaxib yaal, sameynaya. Waxaa qaybkee markaan soo qaadano dhanka waxaa ujeeda Arsenal. Oo war Arsenal qodobka hadda run yahay caadi maahane. Manu Kone waxay la gaareen personal agreement, heshiiska shakhsiga ee kana kan aniga yaqanimayo ammaanteed waa iska badantay, laakiin ninkan Roma u dheelo, Faransiiska eh, ragga ugu xadiidsan oo kamid ugu birsan Serie A-da ka dheelo. Waagii Mönchengladbach xitaa uu jooga mara Liverpool qadax raadina, waxaa dhaa war ninkan may qaataan, waa qaadan waayeen. Hadda Roma waa aragteen seasonkan wacdaraha uu ka dhigay sanadii lasoo dhaafay. Inter qalqaale ugu jirta, Inter 50-ka dhibees ma dhiibi karaan 50 milyan. Hadda personal agreement iyo Arsenal la gaarin sida lasoo daabacaya. Weliba 25 jir waa ninkan. Inkastoo uu dhahay koob adduun kadib aan ka hadlaa mustaqbalkayga, laakiin hadda wararka ugu dambeeya lasoo daabacay waxay tahay live transfer reportingka in Arsenal heshiiska shakhsiga, personal agreement, ay la gaartay Manu Kone. RMC Sport warbixinta marka waa soo daabacday, dhammaan majaladaha kale Ingiriiska live reporting ka sameynayana way soo daabaceen. Marka hadhow Fabrizio Romano la ii daran inuu intuu isoo dhaho in my information wax ka jira male. Ninkaas waxaan ku nacay dadka waxooda dhegeystaa website-yada waxay qorqoraan, kadib taleefano ka daba diraa, wakiilku waca, ciyaaraanku waca, wuxuu xoraansanaa. Xitaa wuxuu leeyahay sheekada nimanyo la qaranayo wax la iga sheegay information boqolkiiba meeqa waa. Wuu kusoo fariisanaya, wuxuu ku leeyahay in my information waxaas waxba kama jiraan. Nin waa nagu dhihin le Romano waa ila aragteena fila. Ninkaas ani aada u nacay, sababto adoo isdhehis waxaan waa lagu kala baxo, habeenkii kusoo fariisanaya wuxuu ku leeyahay in my information, in my source, I don't know, ku leeyahay waxaas maka warhay, maba jiraan. Marka kulley hadda Arsenal Manu Kone heshiiska waa la gaaray, hanoo joogto, laakiin Romano inuu naga dabageeyaa dara. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa haddii aan sii wadno sheekooyin kale transferka, Sandro Tonali to Spurs, here we go. Kaliya dhiman, Tonali waa aqbal Spurs inuu ku biiro. Waa big big, waxaa bombshell. Waa xalale sheekadan soo bilaabatay, waa ka warqabtiin barnaamijkan inoogu dambeeyay live transfer markaan ka hadlaynay ayay Tottenham Hotspur dhaheen waa u baahannahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali. Newcastle nala xaajooda, Newcastle soo dhawaaday dheheen. Newcastle cida burinayaan male. Ninkan he has his own price tag, 100 milyan oo euro dul taalo. Man United ka carartay, City ka cagajiiday, cid kale cid kastaa bixin waase, laakiin tababaraha kooxda ee Spurs badbaadiyay Robert De Zerbi hadda waa loo waabsan yahay. Koox Serie B u socotay oo macalin kasta badbaadin waa intuu imaado magaciisa sharaftiisa u hor una badbaadiyay. That's why marka maamulka ay kaga dambeeyaan Robertson loo keenay, Senesi loo keenay, Paul van Hecke looga keeni doonaa Brighton. Haddana Sandro Tonali wax kasta labada kooxood wada xaajood fiican u socda. Xitaa waxaa laga yaabaa dabcan boqolka ee Newcastle sheeganayso milyan oo euro inuu hoos ee qiimo kaga hoos isku qaataan naadiga Spurs. Tonali asagana ma diidana, diyaar ah inuu ku biiro kooxda Spurs. Wallahi waxaa waaye Talyaani kala la hadla waa tolka isleen De Zerbi la hadla ninkan sida muuqato. Heshiiska marka wuxuu noqonayaa heshiis isagana kala baxnaa ee Tottenham Hotspur waxay muujinayaan marka awoodda eelada ciyaaryahan Man United iyo Man City, Arsenal profilingkooda ahay inuu De Zerbi uu soo qaatay. Waxay ka dhigan tahay marka 26 jirkan Spurs inuu awood dheeraa kusoo kordhin doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya soo qaadanayna iyo warar kale haatan ee jiro. Sidoo kale haddii aan sii fiirin waxyaabo kale isku tur yaani ka tegan yahay, Ole Gunnar Solskjaer shaqo hele, Ole Gunnar Solskjaer shaqo hele. Kooxda Ipswich Town loo dhigo macalinka waa ka warqabnaa McKenna Ipswich Town waa ka tegay, Fulham uu qabtay. Ole waji cunugna waxaa hadda wuxuu qabanaya Ipswich Town, Premier League joogta xitaa kooxdan sida rasmiga ka warqabno. Saa darteed marka Ole Gunnar Solskjaer back to EPL. 2018 ilaa 2021 Man United hogaaminaya Besiktas, meelo kale oo ka qaraabtay iyo Norway. Hadda heshiis wuxuu la gaaray hordhacay sida lasoo daabacay Ipswich Town. In si official kaliya lagu dhawaaqa laga yaabo. Haddii ay jirto oo official noqoto nala wadaag. Kolley xagaagii ayuu ka tagay ninkan kooxda Besiktas, xagaagii hore waa ayaa shaqo ugu dambeysay. Marka hadda Premier League imaana Ole Gunnar Solskjaer, shaqadaasna wula wareega. Waxay ka mid tahay sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiib yaal, soo qaadin. Ole Premier League hadduu imaado waaba sii kala kaca horyaalkan. Waxaa waaye koox walba oo macalin caana wadataa. Marka Ipswich Town haddii Ole Gunnar Solskjaer keensadaan, waxay ka mid noqon doontaa kooxaha ilgaar lagu hayn doono iyo saameynta la imaan doona iyo focus badana lagu hayn doona. Marka saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ugu dambeeyaan, saaxiibayaal, ee soo qaadanayna. Marka barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.